Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo solbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada YouTube-keenna Codka Dalka News 24 oo aanu kugu soo gudbi doono qodobadii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad warbixintan ku maqlaysiinna waxaa ka mid a Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee weli ku sugan deegaanada Galmudug oo ka shaqaynaya siduu halkaas u keeni lahay ciidamo cusub oo maleeshiyada, kuwaas oo ku barataaraya garabna ku siinaya si ugu sii sugnaa lahay gudaha magaalada Dhuusamareeb. Odayaasha dhaqanka indheergaradka ee ka soo jeeda magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada hoostaga oo si adag uga soo horjeestay in halkaasi maleeshiya beeleed lagu soo aruuriyo, kadibna lagula dagaalamo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ayaa si adag u taageeray in halkaasi laga qabto doorashada qof iyo cod, lagana hortago cid kastaoo isku dayeysta inay joojiso go'aanada ay dowladda federaalka ee Soomaaliya qorsheynaysa inay halkaasi ka fuliso. Shir weyn oo isugu yimaadeen beesha Cayr, ugaaskooda, dhaqankooda iyo siyaasiyiintooda oo lagu qabtay gudaha magaalada Muqdishona, si adag ayay u taageereen in halkaasi si nabada loogu wada noolaado, waxayna si adag uga soo horjeesteen in colaad halkaasi laga abuuro. Sidoo kalena Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo colaad halkaasi xilliga kanna dadka waxyeello u geysata uu ka bilaabo. Hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa qabaqabadiisa ugu dambeysay ka soconaysa deegaanada Galmudug, waxaana halkaasi uu doonaya inuu gaaro si uga karkariyo qorshihiisa ku aadan doorashada qof iyo cod, isagoo hogaaminaya xisbiga Towfiiq. Laakiin arrintaasi waxay wadna qabad ku noqotay hogaamiyaha wakhti uu ka dhammaaday Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo muddooyinka ugu dambeeyey cabsida uu ka qabo mas-uuliyiin ka tagta Muqdisho ay aada ugu sii kordhaysay. Khilaafkii xoogganaa ee u dhexeeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo biyo qabow lagu rushaynayo, si guud ahaan arrintaasi looga gudbo, nabadda iyo horumarka deegaankana uu tilaabo hore u qaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli go'aanadiisa ku adkaysanaya, taasoo ay suurtagal tahay in dhowaan lagu dhawaaqo musharaxa madaxweynaha ee dowlad goboleedka Galmudug ku matali doona JSP. Ciidamo xooggan oo taabacsan musharaxa Galmudug madaxweynaha u ah Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shaluuq oo ka soo ambabaxay magaalada Gaalkacyo ayaa la sheegay inay dhanka kale ku soo wajahan yihiin caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, iyadoo la sheegay ciidamo Qoorqoor inuu ugu daadiyey ciidamadaas si ay uga hortagaan halka lagu yaqaano Godin Labe oo u dhexaysa Marargur iyo sidoo kale Cadaado. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad maqli doontiin iyo xaaladihii ugu dambeeyey Galmudug. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiya page-keena YouTube-ka ee Codka Dalka News 24 oo aad uga barateen inaan kugu soo gudbino dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Waa hagaag. Deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug weli waxaa isa soo taraya xiisadda halkaasi ka aloosan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha muddo dhaafka ah ee weli ku sugan caasimaddu, wuxuu abaabulayaa siduu halkaasi maleeshiyaad u soo geli lahaa, kuwaas uu aaminsan yahay inay wax ka qaban karaan dagaal uu kala hortago ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin sida cad waxaa arrinta hadda dhabarjabkii ugu weynaa uu kala kulmaya odayaal dhaqameed, siyaasiyiin iyo indheergarad ka soo jeeda beesha halkaasi degta waa magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada hoos dhace oo si cad uga soo horjeestay go'aanada guracan ee uu qaatay hogaamiyaha wakhtidhaafka ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo khilaafka xoogani maalmihii ugu dambeeyey oo kala dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka oo la hadlay warbaahinta ayay waxay si cad u sheegeen inay taageersan yihiin doorashada qof iyo cod, inay taageersan yihiin nidaamka ay waddo dowladda federaalka ee Soomaaliya, marnaba aan lagu metelin in lala dagaalamo dowladda, magacoodana aan loo isticmaali karin. Waxayna daaqadda kala baxeen siyaasiyiin maalmihii ugu dambeysay si weyn ugu dhabar jabay inay Axmed Cabdi Kaariye iyagoo magaca qabiilka deegaanka dega isticmaalaya ay hub iyo sidoo kale gawaari ay faasas ku jareen ay u tusiyaan inay yihiin kuwo qabiil ku leeyahay. Laakiin arrintaas ayaa u muuqataa in culays xooggani soo wajahay. Waa lagu kala itaal roonaaday arrinta deegaanka, waxaana si weyn Axmed Cabdi Kaariye oo xilliga kan u wajahaya culayska ugu xoogganaa ee ka soo gaaraya dhinaca beesha degta gudaha magaalada Dhuusamareeb. Shir culus ay isugu yimaadeen ugaaska beesha iyo sidoo kale dhammaan odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, indheergaradka, ganacsatada iyo sidoo kale xildhibaanada iyo sanatarada ka soo jeeda magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb oo si adag uga qabsoomay magaalada Muqdisho, abaabul weynna lagu sameeyey si looga hortago xaaladda halkaasi ka jirta.
ayay waxay si cad uga soo saareen digniin adag oo ay ku dirayaan inaysan marnaba aqbalayn in lagu dagaalamo gudaha magaalada Dhuusamareeb. Waxa ay sheegeen in loo baahan yahay nidaam dowladeed iyo qorshe saxa in halkaasi lagu joogo, haysana marnaba dhicin in halkaasi ay ka dhacdo arrin dadka iyo deegaanka waxyeello u geysanaysa. Waa dhabarjab weyn oo mar kale soo gaaraya hogaamiyaha halkaasi ku gabanayay, maalmihii ugu dambeeyana aaminsanaa inuu garab iyo gaashaan uu ka heli karo beesha deegaan ahaan halkaasi degta. Sida muuqata, waxa uu abaabulayaa maleeshiyaad hor leh oo uu ka soo daadguraynayo degmada Cadaado iyo Baxdo iyo deegaanada ku xiran. Saadiq John ayaa arrintaasi hogaaminaya. Maleeshiyaad oo ka soo raray dhanka degmada Cadaado ayaa marka ay soo gaareen Godinlabe halkaasi la sheegay inay isbaaro weyn ay dhigteen ama control, waa bartii lagu bartay inay difaaca dhigtaan xilligii ay la dagaalami jireen Ahlu Sunna Waljamaaca, ama sidoo kale waqtigay sheeganayeen inay yihiin maamulka Ximan iyo Xeeb. Deegaanka Godinlabe, halka loo yaqaano Caratuurka, ayay kala wareeg ka sameeyeen. Laakiin arrinta la ogaada ayaa waxay tahay ka sokow sababta inay u soo socdeen Dhuusamareeb oo cabsi iyo walaac oo ka soo wajahay, inay halkaas sababtay u joogaan ay tahay ka hortagga iyo weerar ay kala hortagaan ciidamada xooggan ee ka soo socda dhinaca Gaalkacyo, kuwaas oo barataaraya amniga caasimadda. Ciidamadaas waxaa hogaaminaya oo amarkiisa ay ku soo baxeen musharaxa u taagan xilka Galmudug, Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shaluuqa, oo dowladda federaalka ee Soomaaliya sida la sheegay ilaa iyo hadda ay qorsheynayso inay arrintaasi isaga loo caleemo saaro. Laakiin xogta iyo xuraanka la helayo, ciidankaasi oo ah mid xooggan, hadduu isku dayo Qoorqoor inuu halkaas colaad ka abuuro, ciidankaana ay ka hortagaan kuwa Liibaan Shaluuq ee u soo socdeen Dhuusamareeb, halkaasi waxaa ka bilaaban doona dagaal sababi kara dhimasho iyo dhaawac, kaasoo waxyeello weyn u geysan doona mugaamiyaha muddo dhaafka ah ee ku sugan gudaha magaalada Dhuusamareeb. In magaalada wadooyinka soo gala isbaara la dhigto, laga hortaga ciidamada magaalada u soo socda ee ay wataan siyaasiyiintu ama kuwa ka baxaya, taasi waxay dhaawac weyn u keeni doontaa meeqaamka Galmudug iyo sidoo kale rajada weyn ee laga qabay in arrimaha Galmudug ay hore si tartiiba loogu faryasuuliyo. Waa hagaag. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sii xoojinaysaa dadaaladeeda ku aadan sidii reer Galmudug loo fahamsii lahay nidaamka dawliga ah, ay u taageeri lahaayeen doorashada qof iyo cod, ay uga shaqayn lahaayeen hirgelinta ujeedooyinka waaweyn ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay leedahay, sidii looga hortegi lahaa xaalad kasta oo sababi karta khilaaf xooggan oo halkaasi ka dhaca. Arrinta weyn ee hadda xusida mudan ayaa waxay tahay in cabsida weyn ee laga qabay inay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiintii indheergaradku ay si cad Qoorqoor u taageeraan, ilaa ay hadda waxay u qaybsameen laba qaybo. Qayb caddaysatay bareeraheeda oo kulliyanba diiday inay taageerto ama ay wax ku darsato, kuwaasoo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka hogaaminayaan, halka qaar ka mid ah siyaasiyiintu weli ay gagabanayaan oo isku aadinayaan shabaqa iyo geedaha dhabarkooda. Sida muuqata, xaalku waa sii adkaan doonaa saacadba saacadda ka dambaysa. Axmed Qoorqoorna wuxuu ka mid noqon doonaa siyaasiyiintii hore ugu hungowday gudaha magaalada Dhuusamareeb. Hogaamiyaal waaweyn oo awood badan lahaa ayaa isku dayey inay si xoog ah halkaasi ku joogaan, ayagoo dadka qaarkood ugu humbaalaynayay inaysan marnaba halkaasi ka dhammaan doonin. Laakiin aakhirkii waa laga hadaadumiyey, waana laga diray ayagoo raalli ah, iyadoo mas-uuliyadda deegaanka lagala wareegay ayay marti dib ugu noqdeen. Axmedna wuxuu ka mid noqon doonaa kuwa safka dheer soo gala kadib markii si sax ah loogala wareega halkaas. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana awood kasta iyo khidad walba ay lahayd ayay isugu geynaysaa sidii halkaasi guul weyn oo la taabo karo ay uga soo holihayd. Xasan Sheekh Maxamuud oo ah siyaasi rug cadaay ah, si weyn reer Galmudug u yaqaana halka laga soo maro iyo sida xaaladooda loo maaray karo, ayaa saacadaha soo socda qaadan doona go'aan kama dambaysa. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya saraakiisha hogaaminaysa ayaa lagu amray inay ammaanka sugaan, heegan sare ay galaan, saacad kasta iyo waqti kasta oo amar la siiyana ay u fuliyaan howlgalka sidii looga baahnaa. Waxaa laga dhur sugayaa 24-ka saaca ee nagu soo fool leh oo magaalada Dhuusamareeb hadda ay tahay magaalo foolanaysa. Hadda waxay u weecanaysaa dhinaca dagaalka iyo cabsida iyo walaaca xooggan halka isoo taraya. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa qarka u saaran inuu isaga cararo villada oo maamulka in muddaa kaga arriminayay. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa maalmaha soo socda ku fool leh halkaasi, waxaana la sheegay in soo dhoweyn ballaaran loo sameynayo, dadka deegaankuna ay si cad u raadinayaan siduu halkaasi Sheekh Maxamed Shaakir u tegi lahaa.
Ujeedka ugu weyn ee shiiqu halkaa u tegayo waa inuu kambeyn ka bilaabo doorashada qof iyo cod, isagoo xisbigiisa Towfiiqa oo meelo badan natiijo weyn ka soo hooyey ay ugu dambeysay Koonfur Galbeed, oo markani rajaynayo maadaama deegaanku deegaankiisi uu yahay muddana uu ku sugnaa inuu ka helo codadka ugu badnaa ee uu ku hagaajin lahaa kuna toosin lahay ugana hormari lahay dhammaan axsaabta kale ee ka jirta dalka. Shiiqa ayaa markii uu ogaado Qoorqoor inuu halkaasi tegayo waxa uu ku cataabay inaan maanta la keenin oo dib looga dhigo safarkiisa. Laakiin arrintaasi ma shaqaynayso oo sida muuqata waxaa soconaya abaabulka iyo soo dhoweynta xafladaha waaweyn ee lagu talagalay inuu ku ruxo deegaanada Galmudug, suu halkaas ugu muujiyo awooddiisa iyo rabitaanka dadweynuhu ay u muujinayaan xisbigiisa Towfiiq. Waa hagaag, balaan eegno iminkana Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey hogaamiyaasha ugu sarreeya khilaaf ayaa u dhexeeyey. Khilaafkooda waxa uu saameyn ku yeeshay habu socodka dowladda, go'aanada masiiriga ah ee la qaadan lahaa oy qayb ka ahayd arrintani Galmudug ee sida weyn u sii walaacmaysa. Waxaa dooda u dhexaysay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo garab iyo barataar xooggan siinayey Mahad Maxamed Salaad oo muddadani sugayey inuu noqdo hogaanka dowlad goboleedka Galmudug, muddo dheerna arrintaas u soo dhuljiifayey, xilligaana ahayd wakhtigii uu lahaa waa maantay tookadaada waana qaban doontaa hogaanka Galmudug. Balse madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo og inuusan uga maarmaynin amniga caasimadda oo muddooyinka ugu dambeeya si weyn wax looga qabtay ayaa u sheegay inaan maanta Mahad looga maarmin in la sugo ammaanka caasimadda iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Sidaas daraaddeedna wuxuu ugu baaqay inuu ka ogolaado inuu joogo oo uusan halkani ka tegin ouna ku sugnaado gudaha magaalada Muqdisho. Laakiin waxaa loo ballan qaaday inuu awoodda ugu badan ee soo xulista xildhibaanada, kala saarista iyo cid walbo halkaasi mansab ka qabanaysa uu yahay qofka koowaad ee loo siinayo awoodda. Inkastoo Mahad weli uusan isaga harin arrinta ku aadan Galmudug, waxa uu weli ka shaqaynayaa sidii u soo saaran lahay saaxiib aad ugu dhow oo uu aaminsan yahay inuu wax badan ka qaban karo deegaanka, sidoo kalena uu ku soo biiri karo xaaladda deegaankaas isbeddel muuqda. Wuxuu u gudbiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in loo baahan yahay inuusan hal waddo eegin, laakiin uu siyaabo kala duwan u fiiriyo xaaladda Galmudug oo maanta u baahan in la faryasuuliyo, kaalin weynna uu ka qaato madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii Galmudug ay ku heli lahayd hoggaan loo dhan yahay oo wax badan ka qabta deegaanadaasi. Sida muuqata weli waa la soo dhoweynayaa xaaladda, waxaana soconaysa kulamada kala duwan ee arrintaasi looga hadlayo, lagu xulayo ciddii matali lahayd deegaanada Galmudug oo door weyn ka qaadan lahayd. Sida muuqata Saadiq John abaabulka oo ka wada gudaha magaalada Dhuusamareeb weli waxba kama suurtagelin. Ma jira ilaa hadda natiijo la taaban karo oo Qoorqoor uga soo baxday rajadii badneed ee uu ka qabay xaaladda Galmudug. Xaaladdu way sii adkaanaysaa saacadba saacadda ka dambeeya. Sanataradii iyo xildhibaanadii dhowaan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo u diray oo ahaa odayaal si weyn loogu idayey inay Qoorqoor wax ka dhaadhici karaan, dib ayay ugu soo laabteen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ma jirta madal lagu ballamay oo muujinaysa inay dib ugu laaban doonaan Dhuusamareeb oo halkaasi ay natiijo kale ka soo saari doonaan iyo inay arrintani ku soo kala baxeen toona, laakiin natiijo ayaa laga sugayey inay kula soo laabtaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasna waxaa ka dambeeyey inay soo tarayaan dhinacyada diidan tallaabooyinka uu qaaday Axmed Qoorqoor, hogaamiyaha muddo dhaafka ah ee muddooyinka ugu dambeeya ku sugnaa deegaanada Galmudug. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Galmudug ayaa si isku mid ah u arka inaan maanta Galmudug xoog lagu muquunin, laakiin midda ay ka midaysan yihiin ayaa ah in isbeddel xooggan maamulkaasi lagu sameeyo, hoggaanka loo doorto, lana marsiiyo nidaamka saxda. Laakiin marnaba aysan dhicin in duulaan iyo jujuub toona halkaas lagu geeyo qof si gaara loogu talagalay. Waxayna ku tilmaameen arrintaas hadduu isku dayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciqaabta ka dhalata inuu isagu qaadan doono. Sidaas daraaddeedna aan loo baahnayn in dadkaasi fidno iyo dhibaato kale hadda loo abuuro, maadaama ay yihiin dad hadda doonaya inay nidaamkooda dawliga ee halkaasi ka jira ay si adag ula shaqeeyaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay si taxadar leh u wajahdo arrinta Galmudug, ay si gaara u fiiriso sida ay mudan yihiin dadkaasi in loola dhaqmo. Dadkaas waa dad dowladeed, waa dad doonaya inay dowladda federaalka ee Soomaaliya la shaqeeyaan. Ma jirto ururo iyo qabiilo halkaasi ku sugan oo dowladda si kale u arkaya.
Laakiin waxaa loo baahan yahay habka loo wajahayo iyo sida nidaamka loo jaangoynayo inay noqdaan wax la fahmi karo, dadkuna ay ku qancaan sida ay shaqada u wado dowladdu ayna u wajahaysa xaalkooda. Taasina waxay qayb weyn ka qaadan doontaa yaraynta halista dhibaato kastoo halkaasi ka dhalan karta. Wararka iyo xaaladaha iska bedelaya deegaanada Galmudug waxaad kala socon doontaan Codka Dalka News 24 oo daqiiqad walba iyo saacad walba dabagal aan ku hayno dhacdooyinkaasi aan kugu soo gudbi lahayn. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, halkaana aan wada joogno.